Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba ood naga daawanaysaan iyo si walba ood noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta in lacago malaayiin ah uu ku shubtay akoon gaar ah, waxaana isa soo taraya eedeymaha musuq maasuqa iyo boobka hantida danta guud iyo sidoo kaleeto lacagaha kale ee dowladaba, oo markaasi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qof walba wixii soo mara uu meel ku shubanayo. Madaxweynaha si gaar ah waxaa middan loogu eedeynayaa lacago malaayiin ah oo doolarka Maraykanka inuu akoon gaar isaga uu u leeyahay uu ku shubtay. Haddaba lacagtaasi maxay tahay? Yaase ku eedeeyey? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badanna isha ku haya dhaqdhaqaaqa dowladda, digniino iyo sidoo kaleeto talooyin badanna ka bixiya, ayaa isagana eedeyn culus u jeediyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo la xidhiidha musuq maasuqa sii xoogaysanaya iyo sidoo kaleeto iska indhatirka cabashada dadweynaha. Dadweynaha oo ka cabanaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu iska dhegatiray oo iska indhatiray, islamarkaana aan laga jawaabaynin cabashadii dadweynuhu ay qabeen ee xukuumadda ay ka qabeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa cabashadaasi. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa ismariwaaga doorashooyinka maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oon weli xal laga gaadhin, taariikh 26 oo iyadana loo madlanaa in magaalada Muqdisho dib layskugu soo laabto, madashii golihii wadatashiga qaran ay dib iskugu soo laabtaan sidii Villa Soomaaliya ay cilaamisay, iyo sidoo kaleeto wararka hordhacee laga helayo madaxda maamul goboleedyada, iyo sidoo kaleeto rajada laga qabo in madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya shirkoodu 26-ka bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, magacaabistii golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto xilka qaadistii, isku shaandhayntii uu sameeyey iyo wasiiru dowlayaasha tirada badan ee uu magacaabay, xilli isaga warqadiisa iyo sidoo kaleeto mooshin isaga laga keenay ay hor taallo xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana laysku mari laayahay, iyo falcelinta ka dhalatay magacaabistaasi ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn culus loo jeediyey, taasi oo la xidhiidha lacago tiro badan oo malaayiin ah oo uu ku shubtay akoon gaar uu u leeyahay. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa dhulkii tirada badnaa ee danta guud ee la iibiyey, ee dowladdu ay iibisay, la arkayay in la iibiyey, lacagtaa meel wax loogu meel lagu qabt wax lagu qabtay iyo meel la geeyey toona inaan la ogeyn. Dowlad markay dhul iibiso, waxaa la rabaa marka la iibinayo inuu process soo maro. Baahidan iyo baahidan iyo baahidan baa lagu daboolayaa dhulkan lacagtiisa, baahidan iyo baahidan baa loogu baahday dhulka in la iibiyo. Baahidii iyada ahayd in lagu daboolo, haddana waa in la xaqiijiyo, bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo, la yidhahdo dhulkaa danguud buu ahaa, waa la iibiyey, dowladda iibisay, lacagtaas baa lagu iibiyey, baahidaabaa marka hore loo iibiyey, arrintaas bayna dabooshay. Ama inta ay qusayso, sida baarlamaanka oo kale, golaha wasiiradoo kale, cidda markaa ay qusayso. Dhulkii la iibiyey, in la iibiyey way caddahay, warqad bay ku caddahay dhulkii in la iibiyey, laakiin lacagtiisa xaggey aaday? Lacagtii xaggee la geeyey? Madaxweynaha iyo koox makhraati u ahayd baa akoonno gaara ku kala shubtay baa layidhi. Abow, ceeb ka weyn waa dhulkii danta guud. Ogow, dhulkii danta guudee la iibiyey ee baahida loo iibiyey inay jirto, baahidii akoon gaaraa lagu shubtay, akoon gaaraa jololob lagu siiyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badanna dee nin aan waxba ka qarsoonayn dowladda dhaqaaqeeda waxba ka qarsoonayna, dadka social mediaha ama siyaasiyiinta social media aadka uga hadlana, ayaa soo bandhigay xog uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yihi: dhulkii waa la iibiyey, dhulkii waa la iibiyey, lacagtii lagu iibiyeyna Xasan baa akoon gaara ku shubtay. Kaaga sii darayna haa ku shubtee, weli masaakiintii baa lasii daba taagan yahayoo lagu sii daba jiraa, masaakiintii baa weli lagu dhadhegan yahay oo weli xaafadihii baa dadkii baa la bara kicinayaa. Hadda waxaa taagan oo cabasho diray oon cabashadoodiina laga soo jawaabin oo ka guura laleeyahay dadkii masaakiinta ahaa ee deganaa xaafadda Kalluunka ee magaalada Muqdisho. Guura baa laleeyahay, xaafaddaa waa la iibiyey, xaafaddaa dhan dhulka ay ku fadhidaa la iibiyey.
Oo dad ganacsiyaala lagu wareejiyo, la iibiyey, laga iibiyey. Horeyna waad ogsoonaydeenoo wax la dhaafay maba jirinba. Warsha iskaashatadii kalluumaysiga dhulkoodii baa la iibiyey, garoonkii qaybo ka mida la iibiyey, dekada dhulkii ka dambeeyey ee kasoo sokeeyey ee konteenarada lagu dayactiri jiray baa la iibiyey. Waxaa la iibiyey, war waxaa la iibiyey maba dhihi karnaba, macal qubuurihii baa la iibiyey, intii dhimatay xataa dhulkoodii baa la iibiyey ee ay ku xabaalaayeen. Wax la dhaafayba ma jiraba. Iyadoo dhulka intaa dhan marka la iibiyey, weli dowladdu marka waxay kusii taagan tahay barakicinta shacabka, baabiinta, iibsiga, boobka, tacadiyada ayay weli xukuumadda kusii daba jirtaa oo ay waxa weye sii daba taagan tahay. Waa ayaan daro, waa musiibo. Waxaa intaas sii dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur u raaciyey, wuxuu yidhi madaxweynaha cabashay shacabka u gudbiyeen, cabashadii dadweynaha dhaguhu ka furaystay buu yidhi, indhahana waa ka xidhay buu yidhi, looma jawaabayo. Dal baana horumar gaadhsiinaynaa oo dad baan horumar gaadhsiinaynaa oo bulshaan isku wadaynaa oo dadkaan baahida ka tiraynaa oo waxbaan qabanaynaa baana la leeyahay. Ka waran dadkiina waxba cabashadoodii wax kasoo jawaaba male, waxay ku hadlayaan xataa cid dhegaysanaysa ma laha. Maalin walba masaakiin, hooyooyin iyo gabdho maajaqaaq lagaga siinaya. Kawaalihii Afgooye, suuqa Afgooye waa habeen madoobaa cagaf la mariyo, la burburiyo, ganacsataa lagu wareejiyey. Emejowyadii ilaa dhowr iyo toban ku dhowaad baa la iibiyey inta hadda la ogsoon yahay. Meel la dhaafay ma jirto. Waa dowlad aada moodidba inay dhulka ka guuri rabto. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu inay dhulka ka guuri rabaan oo dad kale imaanayaan. Marka kuwa kale imaanaya ama waxa u imaadaan ama yeen u imaanine, boob la leeyaho dhulkan ka guura, ood moodidba inay Soomaaliya oo dhanba ay ka guurayaan baad moodaa. Dowlad cadow oo Ingiriis iyo balaaya haysataad moodaa. Si kastaba eedeymahaas loo jeedinaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah waxaan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana muuqdo oo itusoo itaabsiya, ayaa isa soo taraya. Madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto dadka ka aragtay duwan xisbiga Damul Jadiid ayaana si isdaba jooga waxay usoo saarayaan fashilada xukuumadda iyo sidoo kaleeto dhulka danta guud ee la iibinayo, musuq maasuqa baaxadda uu leeyahay ee xukuumaddu ay ku jirto ayay si isdaba jooga usoo saarayaan. Ku darsadee Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan hadda ka hadlaya waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud dhisay, la socday, keenay, garabka uu ahaa. Bannaan baa looga tegey. Waxaa lagu kala tegeyna waa hogaamin xumo. Maamulku ka mid ahaayoo meel baa lagu qorayoo ergeyga musiibo abaaraha iyo musiibooyinka lagu qoray, laakiin de waxay ku kala tageen wuxuu arkay wixii oo nin walbaba iska cantoobsan oo iska boobi oo hogaamin jirin oo dowlad jirin oo kala dambayn jirin oo waxba meesha ka jirin buu arkay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nina xil kama dirin, saa iskaga tegay, cid ka dirtay ma jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaa uu soo bandhigay siyaasiyiinta dhan baana la qabta. Maanta aqalka sanadka waxaa looga dooday lacag $5 milyan ah oo dowladdu ay ku tirtay, qalinka ay ku duugtay, nabadayn baan ku bixinay. $5 milyan xaggee la nabadeeyey? Halkee nabad laga dhigay? Halkee lala hadlay? Nabadayn micnaha maaha dagaalkii maaha, waa nabadayn micnaha beele isdagaalay iyo dad isdagaalay heshiisiintood baa $5 milyan lagu cunay. Shanta milyan maxaa lagu bixiyey? Gabadhii Maryan, Senator Maryan, waxay tiri: "War 5 milyan anu meel la nabadeeyey garan mahaye, hadday jirta idinkaa ii sheegi doono. 5 milyan maxaa lagu bixiyey?" bay tiri. Lacagtaa shanta milyan maxaa lagu bixiyey? Nabadaynta halkee la nabadeeyey? Halkay dowladdu tagtay oo gogol nabadeed ay dhigtay oo amni ay ka dhigtay? Waa $5 milyan. Waka qalin baa lagu tiri nabadayn. Ha wadahadalka Puntland waxaan ku bixinay 5 milyan, wadahadalka Jubbaland waxaan ku bixinay 10 milyan, wadahadalka hebel waxaan ku bixinay intaasoo milyan. Akoona gaara lagu kala shubanay marka lagu kala xasilay waada hebel, war halkaa milyan qaado, war anna labadaa milyan meesha igu shub, war anna afartaa milyan meel igu shub. Waaba lagu kala dhaqaaqayba. Wax la nabadeeyey iyo wax la qabtayna toona ma jirto. Waa yaab adduun weeye. Xukuumaddii markaan wax ka sugaynay halkaas bay ka baxday. Dhanka kaleeto, Xamse shalay wuxuu magacaabay wasiiro, 10 wasiir buu magacaabay. Waa wasiiru dowle iyo wasiir kaleeto, waxa weeye buuxo weeye. Wasiirada uu magacaabay Xamse boosaska qeyb way banaanaayeenoo miishaarkooda waa la iska cuneeyey, qeybna waa isku shaandhayn la sameeyey weeye. Waxaa kaloo dalku uu yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Waa markii ugu horreysay, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Waxay ka mid yihiin xilalkaan ka fiirsiga lahayne Xasan iska magacowda. Horey waxaan u ogsoonayn ergeyga Daawooyinka iigu xilsaaran, ergeyga nabadeynta iigu xilsaaran, ergeyga musiibooyinka iigu xilsaaran, ergeyga caafimaadkayda iigu xilsaaran, ergeyga hebel iigu xilsaaran, 100 ergey, ergeyga daba fadhiya wasiirka musiibooyinka iyo abaaraha. Inuu horay xilal noocaasa oo waxba ka jirin inuu Xasan magacaabay waad ogsoonaydeen. Tanna sidaas si lamida horta midaan waxba ka jirin weeye. Waa iska baydandheeb iyo lacag ha lagu cuno iyo mishaar ha lagu cuno. Wax sii jiri doonana maaha oo Xasan ka dambayn maayo. In la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeen, ku-xigeen labaad, waxa weeye wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen lasii dhaho oo lasii dhaadhiciyo, wasiir, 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 ilaa saddex, afar wasiir lasii dhaadhiciyo, waxa dowladnimo maaha. Waa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ee iska daba wareega ee aan ku dhisnayn dastuur iyo nidaam toona aan ku dhisnayn buu ka mid yahay. 10-ka wasiir ee la magacaabay, Xamse uu magacaabay, ayaa kusoo aadaya xilli isagaba mooshinkiisii uu yaallo golaha shacabka oo xilka qaadistiisaba ay taallo, baarlamaankuna ay ku kala jaban yihiin, oo Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka labaad ay laba u kala jaban yihiin, oo gabadha la yidhahdo Sacdiya ay meel adag ka istaagto tiri dalka badbaadi u baahan yahay, ayada iyo xildhibaanadii ugu badnaa, xildhibaanadii dhannaa ee Xasan soo doortayna ay mucaarad ku yihiin oy leeyihiin wax la wadan kara maaha, dowladda maaha, waxan wax lala socon kara iyo wax la qaadan kara toona maaha. Magacaabistan marka waxaa la rabay in wax lagu dejiyo, laakiin mid wax dejinaysa maaha. Dalku farahu ka baxay siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walba. Kooxu qooleysataa qabsatayoo mid dejinaysa oo wax ka bedelaysa maaha golaha wasiirada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa. Baarlamaanku dood adag baa ka taagan. Waxay u istaageen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay ka hor imaadeen qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee keliga ee aan dhinacna soo marin, habraac saxa aan soo marin, dastuurka aan ku qotomin, isla marka iyo sidoo kaleeto kutumashada sharciyada iyo keligii talisnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay ayay xildhibaanadu si weyn uga hor imaadeen. Weli doodu waa socotaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.